Yaal, sida halkan ka muuqataba, maanta Somaliland waxaa gaaray wafdi ballaaran oo ka socdo dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba wafdigaasi oo saraakiil ciidan ah ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa iyo weliba qodobada lagaga hadlay, iyadoo shirkaas uu ka qabsoomay gudaha Somaliland, gaar ahaan Gabiley. Saraakiisha ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa waxaa la yiri saraakiish iyo weliba saraakiisha booliska dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa kulan ku saabsan iskaashiga amniga ku yeeshay magaalada Gabiley ee Somaliland. Waxaana kulanka kasoo qeyb galay abaanduulaha ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, Sareeye Gaas Tasfaye, iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida, Sareeye guud Cabdi Cali Siyaad oo loo yaqaana Gafaydhe, tani ku-xigeenka ciidanka bariga Itoobiya. Dhanka Somaliland sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, Sareeye Guute Nucmaan Yuusuf Gaxnuug, taliyaha booliska Somaliland, Sareeye Guute Cabdiraxmaan Cali Cabdulaahi Xasan, iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlay sugidda amniga iyo weliba xoojinta wada shaqeynta, waxaana ka mid ahaa qodobada ee looga hadlayay kuwan soo socda. Waarataan warqadda halkaas idinkaga muuqata aan halkan aan ku akrinaya. Kow, xoojinta iskaashiga iyo weliba wada shaqeynta nabadgelyada iyo weliba dib u habeynta guddiyada amniga. Kow. Labo, waxaa lagu yiri isku xidhka ciidamada ee dariska ah iyo weliba kor u qaadidda wada shaqeynta dhexdooda. Saddex, iskaashiga howlaha sidoo kale waxaa la yidhi iskaashiga howlaha ka dhanka ah ururada argixisada ah sida Al-Shabaab iyo Daacish oo soo weeraray Dacawaley oo ad ogeydeen. Xoojinta iswadaarsiga xogta amniga iyo weliba ka hortagga hubka sharci darrada ah iyo weliba tahriibayaasha. Ugu dambeyn waxaa la yidhi ka hortagga iyo weliba xalinta isku dhacyada bulshada iyo weliba la dagaalanka wararka been abuurka ah iyo weliba oo wax u dhimaya nabadgelyada iyo weliba isu gudbinta dambiilayaasha labada dhinac, qof kastoo dhinac dembi kasoo gala in dhanka kale mataqaana uu gudbin karo. Gabagabadii waxaa layidhi kulankan ayaa waxaa laysla qaatay in hay-adaha amniga ay si dhow wada shaqeeyaan si loo sugo nabadgelyada. Kulankan ayaa inta badan saan la soconna waxa uu daba socday iyadoo maalmihii u dambeysay la dareemayay hadallo badan oo laga soo sheegay dhanka iyo Dacawaley oo laleeyahay mataqaanaa mar kale waxaa lasoo uruurinayaa maleeshiyaad, dagaal baa ka dhacayo, howlo badan baa socday yaa soo bixisay. Saa daraadeed marka xitaa habeen dhexdaas waa kii isku dhaceen qaar kamid ciidanka Liyu Booliska iyo kuwa dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka muxuu ahaa amniga sugaya ee boolis federaalka, oo halkaas laga ceersaday kuwii boolis federaalka ay ku saareen ciidanka Liyu Booliska, iyagoo helay ciidanka Liyu Booliska in ay dareemeen in mar kale kooxo argixisa ay isku soo urursanayaan Dacawaley aageeda, ay doonayaan inay mar kale dagaal ay ka ridaan. Saa daraaddeed marka hortag bay sameynayeen ciidankana. Maanta taas bay mataqaana ka wada hadleen in Somaliland loo sheegay in mar kale aan loo dulqaadan karin in gudaha Somaliland dagaal intii laga soo abaabulo lasoo geliyo gudaha dowlad deegaanka. Sidoo kale xoogo kale ayaa iyagana waxa ay sheegayaan oo kuwan ka madax bannaan in dowladda Itoobiya ay abaabuleyso in ciidamadeeda ay geysa dhankaas iyo Saylac si badaha ay ugu dhowaadaan. Xogta iyadana waa xog aada isku soo tareysa oo iyadana meesha ku jirta, oo inta badanna laleeyahayba inta badan hawshan meesha ka socotayba cover guud bay iska hel, laakiin howlo kale oo tiro badan ayaa iyadana mataqaanaa yaa socday. Marka qodobada marka haddaan dul istaagno, qodobkood wuxuu yidhi xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta nabadgelyada. Horta nabadgelyada cid kasta ay dan ugu jirtaa labada dhinacba. Haddii Somaliland maanta ay inta maleeshiyaad soo abaabusho, ama ha noqda maleeshiya beeleedyo.
Ama ha noqdaan argagixiso, waxay noqdaanba oo ay dowlad deegaanka ay kusoo abaabulaan. Dee dowlad deegaanka waxay awoodaa iyagana inay maleeshiya intay sameeyaan iyagana gudaha Somaliland ku abaabulaan oo halkaas nabadgelya darrada labada dhinac matalan la wadaago. Marka si looga baaqsado waa in labada dhinacba ay wada shaqeeyaan. Marka sidoo kale waa in laga hortago hubka la tahriibinayo iyo argagixisada lagu soo abaabulayo in laga hortago. Qodobka ugu daran marka waxaa weeye, dad waxaa jira warar been abuur ah baraha bulshada mataqaana soo geliya. Wararka been abuurka waxaa ka mid ah sidii habeen dhaweedoo la yiri ciidanka Liyu Booliska waxay weerar ku yihiin Dacwale oo markaan ay qabsan rabaan. Buuq baa ka dhacay, waa kii mataqana shacabka xitaa inay qaxaan ay bilaabeen, wax ka jirana ma lahayn. Warar been abuura ayay ahayd. Dadka geysanaya marka waa in tallaabo sharci ah labada dhinac ay ka qaadaan. Waa tan laga wada hadlayay iyo qeyb mataqaana ayay ka ahayd. Sidoo kale waxaa la dambiilayaashu waa in labada dhinacba, haddii dhankan dowlad deegaanka qof intuu dambi kasoo geysto Somaliland u carro, waa inay Somaliland soo qabato ay soo dhiibtaan. Haddii Somaliland dembi kasoo galo oo dowlad deegaanka kusoo cararana, in lasoo qabto oo Somaliland idana mataqaana loo celiyo. Qodobada laga wada hadlay ee lagu heshiiyey iyo iyadana mataqaana ayay qeyb ka ahayd. Waxaan kasoo xiganay commishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Qoraalka isaga ayaan kasoo xiganay, sida halkan hadda aad ka arki karteen amaba aan kusoo qaadanay. Marka waxaa weeye maalmihii u dambeeyeyba xiisad noocaasa ayaa taagneyd, nin kastana sidii asaga uu doono yuu mataqaana u dhiganayay. Laakiin waxaa fiican warka aad sheegayso inuu xigasho iyo meel lagu laabto in uu leeyahay, sida tanba hadda annaga aan u sameynay. Ama ha noqdaan argagixiso, waxay noqdaanba oo ay dowlad deegaanka ay kusoo abaabulaan. Dee dowlad deegaanka waxay awoodaa iyagana inay maleeshiya intay sameeyaan iyagana gudaha Somaliland ku abaabulaan oo halkaas nabadgelya darrada labada dhinac matalan la wadaago. Marka si looga baaqsado waa in labada dhinacba ay wada shaqeeyaan. Marka sidoo kale waa in laga hortago hubka la tahriibinayo iyo argagixisada lagu soo abaabulayo in laga hortago. Qodobka ugu daran marka waxaa weeye, dad waxaa jira warar been abuur ah baraha bulshada mataqaana soo geliya. Wararka been abuurka waxaa ka mid ah sidii habeen dhaweedoo la yiri ciidanka Liyu Booliska waxay weerar ku yihiin Dacwale oo markaan ay qabsan rabaan. Buuq baa ka dhacay, waa kii mataqana shacabka xitaa inay qaxaan ay bilaabeen, wax ka jirana ma lahayn. Warar been abuura ayay ahayd. Dadka geysanaya marka waa in tallaabo sharci ah labada dhinac ay ka qaadaan. Waa tan laga wada hadlayay iyo qeyb mataqaana ayay ka ahayd. Sidoo kale waxaa la dambiilayaashu waa in labada dhinacba, haddii dhankan dowlad deegaanka qof intuu dambi kasoo geysto Somaliland u carro, waa inay Somaliland soo qabato ay soo dhiibtaan. Haddii Somaliland dembi kasoo galo oo dowlad deegaanka kusoo cararana, in lasoo qabto oo Somaliland idana mataqaana loo celiyo. Qodobada laga wada hadlay ee lagu heshiiyey iyo iyadana mataqaana ayay qeyb ka ahayd. Waxaan kasoo xiganay commishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Qoraalka isaga ayaan kasoo xiganay, sida halkan hadda aad ka arki karteen amaba aan kusoo qaadanay. Marka waxaa weeye maalmihii u dambeeyeyba xiisad noocaasa ayaa taagneyd, nin kastana sidii asaga uu doono yuu mataqaana u dhiganayay. Laakiin waxaa fiican warka aad sheegayso inuu xigasho iyo meel lagu laabto in uu leeyahay, sida tanba hadda annaga aan u sameynay. Intaasaa muuqaalku soo afeera. Daawad ila wadaaga saaxiibadeed.